Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xadhigga ka jaray xarun labaad oo loo sameeyey daryeelka xayawaanka harimacadka oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, agaasimayaal guud, aqoon-yahano, xubno ka socday hay-adaha ka shaqeeya arrimaha duurjoogta oo ay ugu horeysay hay-adda CCF iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Cabdinaasir Axmed Xuseen, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey munaasabadan iyo waxay daaran tahay.
Runtii waxaa farxad weyn maanta noo ah dadaal weyn iyadoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee adiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad hogaanka ka tihiin aad geliseen in maanta bulshadeennii iyo dadweynaheennii ay aada u fahmayaan ahamiyadda iyo muhiimadda uu leeyihiin xayawaanaadka duurjoogta ah, khaasatan harimcadka oo lagu tilmaamo xayawaanaadka dunida kasii dabargo'aya.
Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquud, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, iyo Cabdi Axmed Nuur Cabdiguro, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay xaruntan cusub u yeelan doonto xayawaanka harimacadka, iyagoo sheegay in xayawaankaasi uu kasii dabargo'ayo dunida.
Ma aha dadka gacanta ku haya oo keliya inay soo fahmayaan xidhiirka bini'aadanka iyo ka dhexeeya noolaha, laakiin waxaa kaloo soo fahmaya dadka dhulka baadiyaha ku nool.
Runtii maanta aad baan ugu faraxsannahay xaruntan lagu daryeeli doono harimcadka. Waxaan u arkaa inay tahay tallaabo horumara oo loo qaaday dhinaca wanaagsan in la aasaasay xarunta daryeelka harimcadka.
Doctor Isadne Aadan Ismaaciil oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa si weyn ugu mahad celisay hay-adaha ka shaqeeya daryeelka xayawaanka duurjoogta ee Somaliland ka gacan siiya, iyada oo sheegtay in Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ay dadaal weyn ugu jirto sidii xayawaankaasi loo dhowri lahaa. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xayawaanka harimacadku uu yahay mid dunida kasii dabar go'aya, islamarkaasna dal ahaan aynu caan ku lahayn, loona baahan yahay in xilligan si weyn loo dhowro.
Wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha ay markii hore Somaliland lahaan jirtay, si aan taariikhda hore ku hayo, iminkana ka mid ah specieska ama waxyaabaha hadda inaga sii dabargo'aya. Waanay fiican tahay in aynu maanta dib u abuurno oo aynu mataqaanaa iminka halkan ka samayno xarun lagu dhaqayo.
Doctor Loliya Marka oo ah aasaasaha iyo agaasimaha fulinta ee ururka Cheetah Conservation Fund oo ka shaqeeya ilaalinta iyo daryeelka harimacadka, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa dowladda Somaliland uga mahad celisay sida wanaagsan ee ay ula shaqeyso mar kasta, iyada oo sheegtay in ay Somaliland ka gacan siiyaan sidii loo daryeeli lahaa islamarkaana loo ilaalin lahaa xayawaanka harimacadka. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandire, wasiirka Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay qorshaha wasaarad ahaan ay ka leeyihiin daryeelka harimacadka iyo guud ahaanba duurjoogta dalka.
Xaruntii number 2 one-ka ahayd way buuxsantay oo runtii way qaadi weyday maaragtay harimacadkii. Marka xaruntan oo labaad baa loo dhisay, xaruntii saddexaad iyo tii afaraadna way socdaan. Waxaa soo tacaaba waxa loo gelaya waxa weeyaan sidii wax loo ilaalin lahaa. Haddaba labaan isqabanaynin, in dadkeenu ka ganacsadaan oo ganacsi maaragtay uu duurjoogteenu gasho, iyo in iyagana dalab kale oo dabadda nagaga imanaya oo soconaya, labadaasoo iyagu runtii ragaadiyey waxqabadkii ama horumarkii aynu gaari lahayn markaynu xoolaheena eegno ama xayawaankeenna eegno. Runtii ayaa iyaguna ah dabar nagu xidhan ah oo runtii si weyn noo dabraaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo daafurka xaruntaasi ugu dambeyntii hadal ka jeediyey ayaa sheegay in Somaliland ay dadaal weyn gelinayso sidii loo daryeeli lahaa duurjoogta dalka, gaar ahaana xayawaanka harimacadka oo xilligan la kulma dhibaatooyin kala duwan.
Mudanayaale marweyn, waxay markaa dowladdu mar walba diyaar u tahay inay sii kordhiso dadaalkeeda, siina laba laabto, ballaadhisana sidii xayawaankan iyo xayawaanada kaleba loogu samayn lahaa dhul lagu daryeelo oo waaweyn lagu daryeelo. Bulshada reer Somaliland waxaanu sheegaynaa inay ku wadadaalaan dhammaantood meel ay joogaanba inay arrin xayawaankani iyo duurjoogta kale qiimaha lehba inay qaranka wax weyn oo naga asad naga dhexeeya tahay, inay dhammaantood Ilaahay ka baqaan oo duurjoogta aan leenahay ay inay guraan oo dal sheeye geeyaan inay ka waantoobaan. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa runtii dhammaan ciidamada qaranka kala duwan oo aad iyo aad uga howlgala mar walba, habeen dhaarno heegan ugu jira sidii loo badbaadin lahaa ama looga hortegi lahaa ka ganacsiga sharci darrada ah ee laga ganacsanayo duurjoogta.